Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fatuush Family, soo dhawaada. Walaashan Fatuush channelka daawanaysiin oo Fatuush Family. Markasta waad ogtiin, waxaan jeclahay inaan update ina siiyo. Soo daawada cajaladaha dhan, insha Allah. Updateyo badan baa soo wadaa, child tax credit ku saabsan, waxyaabo badan, packagekii hadday noqon lahayd. Marka all waqtiyada badan aan soo geliyo, daawada insha Allah. Waxyaabo badan baad ka faa'iidaysin insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad hore noola joogto aad subscribe ahayn tahay, subscribe saar. Maxaa sugaysa? Asxaabtiina la share gareey si channelka u kordha. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan update ka siiyo packagekii. Deal miyaa weli la haystaa? Lacagtii la sugaya aaway? Xaguu wax marayaa? Sanadkii xaggee wax marayaan? Maxaa isbedelay? Waxyaabahaas oo dhan iyo vaccineka, tallaalkii oo akhbaar cusub kasoo, mandatekiisii madaxweyneha oo la suud garaynaya because of tallaalka mandateyadiisa shaqada ku saabsan.
Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Faatuush Family Online Store, soo dhawaada. Waxaa imaaday dahyo cusub oo maasha Allah oo kala duwan. Waxaad ka helaysaa Faatuush Family coloro aada u kala duwan. Almost waxaan hayaa 10 colors oo colorka aragti aad ka xulanaysid. Daahyadan waxay iskugu jiraan kuwa winter, kuwa summer, kuwa winter iyo summer labadaba aa xiran kartid. Markayaa lagaaga soo hormarin insha Allah, dooqaaga kasoo xulo. Sidoo kale haddaa Twin Citieska aad degantahay area, waxaan leenahay free delivery, gurigaaga lagu keenaya daaha aad rabtay. Haddii 50 stateka mid kamida aad degan tahay, waxaa laguu sameynayaa shipping baan sameeya. Marka nambarkaas soo wacaysa orderkaaga si aad u samaysatid, ama waxaad iiga soo darsanaysaa Snapchatkayga si aad sidoo kale orderkaaga aan kaaga qabto. Ha moogaan, hana ka maqnaan daahyada laga daba dhacay ee keentay Faatuush Family Online Store. Ka xula dooqaaga, yaan lagaaga soo hormarin insha Allah. Waxaa kuu diyaara tiimkii ku caawin lahaa oo kaa caawin lahaa sida orderkaaga u samaysan lahayd. Asxaabta kale oo nagu xira mar hor naga shopping garaysatana, aad baad u mahadsantahay. Kuwa cusubna soo dhawaa.
So sidaa ogsoon tihiin, packagekii weliba hal xaba kaliya maaya, laba package oo lacagtii ah ayaa waxay yaalaan. Mid waa 1.2, kaas waa la ogyahay. Ka kale weli lama ogsoona meesha laiskugu imaan doono. Waa kii 3.5 ka ahaa oo social spending baa lahaa. Socialka waa dadka baa lagu caawinayaa oo dee haddii ahaan lahayd child careka, haddii ahaan lahayd child tax credit, haddii ahaan lahayd waxbarashada, haddii ahaan lahayd ilmaha waxbarashadooda, haddii ahaan lahayd Medicare iyo Medicaidka iyo all of them, wax kasta oo social ku saabsan waaye. Marka waxaa dhacday White Houseka hadda waxaa la yiri wuxuu aad iyo aad u push garaynayaan oo everywhere macala madaxweynihii in la pass gareeyo social spendingka, because markii ay maxaa la dhihi jiray ay joogaan senatarada ama houseku White Houseka, waxay sameeyeen shaqooyin badan, waxyaabo badan bay pass gareeyeen, sida intay daraad pass gareeyeen, maxaa la dhihi jiray, tii dowladda shutdownka ka celinaysa, lacagta 480 billionkii madaxweynaha ayaa maanta saxiixay. So good to go, waa 2 months kaliya. So marka waa inay shaqo badan sii qabsadaan oo waxaa la sameynayaa voter rights waxa la dhaho oo dadka codaynta, sidii waagi la isku qabsaday ayaa iyadana cod la sameyn doona oo la keeni doonaa. Marka laakiin waxaa la yiri Chuck Schumer oo ah senateka Dimuqraadiga ninka hogaamiya, waa ninka hadda majorityga haysta, 50-50 ayuu majority ku haystaa oo Dimuqraadiga, ayaa wuxuu aad warqad buu u diray houseka, the everybody ama senate haate ama house, uu ku boorinayo in la saxiixo labadan package si loogu gudbo dee packageka kale, kaasoo ah dee package kale imaana waa bill, kaasoo ah xaquuqda, yacni maxaa laga bedeli doonaa dadka codaynta, sida extra security, waxyaabo badan baa laga bedelaya. Marka aad iyo aad waxa ay sheegeen, especially senatorka Bernie Sanders uu sheegay in dadka lobbyist la dhaho oo lobby gareeya oo kaba suqaad waxa waaye White Houseka waxaa la sameynayaa, dad baa dirsanaya, White Housekay tegayaan, waxay lobby garaynayaan wixii ay rabeen. Waxay dhahayaan saan la marno, saanaa la rabaa, saana shaqaynaysa, saan. Waxaa lagu leeyahay lacago badan ayaa lagu bixiyey, lacag badan si packageyadan loo joojiyo. Maxaa loo joojinaa? Sabab kaba soo qaad waxay ku doodayaan in ay packagekan dhexdiisa dadka dawada qaata, laakiin dawooyinka la gato, in lacagtooda la dhimo. Daawooyinka company baa iskale. Soo marka Dowladda wuxuu ku dalacayaa lacag aad u fara badan. Marka hadda intaad farmashiyo tagtid, kaarkaaga uu kaa fargaraynaya, lacag badan ayaa lagugu dalaacaya. Marka dad bay dirsadeen White Houseka si ay uga hortagaan packageyadan labada ah. Package weliba kan waa social spending, waa kan 3.5 ka oo ku jira, because ma rabaan in inta lala gorgortamo lacag yar la pay garay, because waxaa leeyahay drug, daawooyinka lacagtooda waa in hoos loo dhiga, yacni too much ayaa nagu waxaysin. Marka billkaas haddii la pass gareeyo, waxaa leeyahay dee intaas qaata, waa lacagtooda, lacaga u qalmin, ma fahmaysaa? Sidoo kale Medicareka iyo waxaas dhan company baa iskale dowladda ee lacagta kusoo waxaystaan. Dadku markay isticmaalaan isbitaalka iska tegay dhac, anigu waxaan haystaa free caafimaad. Free caafimaad ma haysatay, dowladda lagu lacag badan looga disha. Waxaasoo dhan bay diideen. Marka waxaa leeyahay lobbies, dadkaas lobby gareeya ayaa packagekii ka dhaqaaqi lahay, because ayagaa dhuunta ugu jira, ma fahamta? So ma rabaan in wax xaggana aadaan, xaggana aadaan. Waa qof la yiri dee dukaan intuu furta, la yiri dukaankaagii in alaabta aad gadaysa lacagta aad dhintid baa loo codayn raba. Muxuu sameynaa? Asna dadba intuu dirsado lacag siiyo, weliba dad fara badan ayuu leeyahay u dooda oo ka dhaadhiciya dadkan wax pass gareeya, senatorada iyo houseska iyo waxa dhan inaanan rabinin. Waxaa lagu leeyahay lacag aan innaba caadi ahayn baa ku baxda because of that. Lacag badan package uu ka soco waay. Marka wuxuu Bernie Sanders aad u dhaleeceeyey dadkan lobbyistada oo lobby gareeyo oo White House ka joogaan oo dee imaadaan. Ma aragta, waxaa jira markaad hadda dowladda buildingkeeda buildingmadeeda kala tago, waxaa jirta dadkan suudad qaba oo meel fadhi oo dadka shukaansanay oo hadlay oo soconay. Waxaas adiga uma dad baa soo dirsada, waa la pay gareynaya, ma fahmaysaa? Waxaa leeyahay waxa anaku aan rabno orda tagee noo hadlano, xaquuqdeena u dooda. Markaasaa waxaa leedahay markaa meelaha dowladda war dadkan yaa waxaan suudka iska wada xiran, waxaad umoodaysa dadkii dowladda u shaqeynay uma shaqeyn, dad kale u shaqeeyaan soo dirsada yah. Markaasi maanta hore dood bay xaggas ka wadaan, joojiya. Hadda waxay leeyihin maya, lacagtan lama waxayn karo, packagekan waxa waaye dadku halis gelinaya, package fiican maahan, inta ka bax, inta money ka hadal siinaysa abu money aa lasoo taabsiiyey, ma fahmaysaa? So marka hadda waxaa la sugayaa, maadaama ay yihiin labada package White Houseka waxyaab waxa ugu muhiimsan oo madaxweynuhu uu rabo inuu pass gareeyo, yani backgroundkiisa, waxyaabo badan baa hadda markii la pass gareeyo dib baa haddana loo package cusub baa la keenaa, because intaa laguma ekeena corona, intaas kuma ekaado, ma fahamti? Kan haddii la pass gareeyo ama force stimulus check ha lagu soo daray ama yaa lagu soo daray ama wax kasta package kala imaanayo oo dadka lagu caawinaa, ganacsiga lagu caawinaa, le intaan kuma joojinayo, ma fahmaysaa? Midda kale doorashaaba soo socota sanadka dambe 2022, so new package keena. Igu xasuustaya hadalkaas, new one keena, kuwa cusub keena, waxay leeyihiin kuwa ahna la hor dhaafiyo horta aan ka shaqaysanay. Sidoo kale madaxweynaha Biden ayaa waxaa sue gareynaya, maxaa la dhihi jiray, Republican badan senatoraa, because statekoodii ayaa mandate-ka ay dowladda soo saartay aysan rabin. Kaba soo qaad waxaa layidhi dadka haddii kaba soo qaad booliis oo kale, qof hadduu qaadan waayo shotka aba iska qulqul aa dhaha, wow, iska tag. Nurse haddaa qaadan weysid qulqul, dhakhtar haddaa qaadan weysid qulqul baa la wadiyay, waa la wada fire gareynaa dadkii. Marka waxay taageen in loo fire gareeyo because of dad la rabay in lasoo badiyo. Kaba soo qaad ayadoo shortage ka jirta booliiska, haddaa tiraahdi booliiskii kasta oo qaadan waaye, maxaa la dhihi jira, talaalka ha iska qulqulo, waxay dhaheen waa wax qaldan. Marka Texas iyo stateyo badan ayaa waxay sameynayaan dhaheen madaxweynaha sue garaynayna because of mandatekan, because waxaa la dhahay kaba soo qaad Texas oo kale waxay governorka u ban gareeyey in kambaniyada aysan requirement ka dhigaynin, ay ka dhigi karinin mandate ay ka dhigi karinin talaalka. Hadda diyaaradihii camal oo kale way ku gacan seereen, waxay dhaheen anaku federaalka maadaama dee meel kasta aan u duulno, federaalka mandatekiisaan qaadanayna. Qof kasta oo shaqaalaha oo talaal qaadan waayo albaabka laga saaraya, diyaaradda ma raacayo, diyaaradda ma raacayo. So may dhegeysan, laakiin dadka kale I don't know inay dhegeysanayaan. Marka saa waxaasoo dhan baa jira. Cirbadda talaalkii waa la isku soo jeesta, waxa waaye talaal iyo mala talaalayo. Marka insha Allah barnaamijyadaasoo dhan iyo fatuush kala soco, packagekii stimulus check meeshuu marayo, mandateyada stateyada soo rogay, shaqooyinka la iska burinayo, all of that, iyo hadday ahaan lahayd dee child tax credit iyo afaarahaasoo dhan cajaladaha dambe kala soco insha Allah. Qaar baa in rajeynaya. Aad baad mahadsantiisaa markasta iigu xirantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.